Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keena Saytuni College, kusoo dhawaada. Ardayga, waxaa inoo socday casharadeenii taxanaha ahaa, maadadeeni physicska, chapterkeenii ahaa radioactivity. Casharkii suuken dameeyey waxa aynu kasoo hadalnay activity baynu kaga soo hadalnay. Sidoo kale GM tubeka sida uu shaqeeyo baynu kasoo hadalnay. Sidoo kale waxa aynu kasoo hadalnay nuclear reactionska oo aan nahnay reactionada ay bixinayaan bu'du laba nooc inay tahay baynu soo sheegnay. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay nuclear radiationsku inta ay u qaybsanto. Haddaba videogeenan maanta waxa aynu kaga hadli doonaa radiationka, maadaama radioactivity aynu ka hadlayno. Shaygu radiation ama shucaca marka uu saaro, waxyaalaha soo wehelinaya baynu ku baran doonaa. Two types of nuclear reactions waxaa jira baan ku yidhi, laba qaybood oo ah nuclear reactions. Mid waxaa la yidhahdaa fission, midna waxaa la yidhahdaa fusion, oo hore baynuga soo hadalnay. Marka haddii ay tahay, daawade, markii ugu horreysay aad soo booqato, waxaan kugula talin lahaa casharada hore, maadaama waxan ay yihiin casharo taxana ah oo casharba casharku si isu leeyihiin aan u ururinayno, in waxa weeyaan aad ku laabato haddii aad u baahan tahay waxyaalaha aan ka wado inaad fahanto. Haddaba fission waxaan kusoo sheegnay, waxaan ku dhahnay waa splitting, waa in la kala jebiyaa. Tusaalahaan oo kale, A baan haystay, waxay la reaction baa dhacay, waxa soo baxay B oo lagu daray C, waa splitting. Fusionkuna macnihiisu waxa la yidhaahdaa waa joining. A plus B waxay soo saaraysaa C. Sidoo kale waxay idhahday nuclear radiationsku waxa uu soo saara afar. Mid waxa leedahay alpha, beta, gamma iyo neutron buu soo saaraya. Haddaba maxay yihiin mid kasta, sidee loo qabanayaa, sidee looga shaqaynayaa, aan isla fiirino. Waxaynu ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, alpha. Alpha macnaheedu waxa weeyaan, qaacidadeeda waa ta, yani elementi baanu haysanaa, elementi baanu haysanaa. Elementigaasi waxa uu samaynayaa, maadaama uu unstable uu yahay, stable baan rabaa inaynu ka dhigno. Muxuu samaynayaa marka? Decay buu samaynayaa. Elementiga muxuu samaynayaa? Decay. Haddaba decayga markuu sameeyo, waxa soo baxaya element kalaa soo baxaya oo lagu daray alpha. Haddaba elementigaasi sidee baanu ku samaynaynaa? Qaacidadana isticmaalaynaa. Hore waxaynu usoo dhiganay waxa weeyaan shorthandska waynu soo dhiganay. Kana waxa leedaha waa symbol of elementigii. Zkaasina maxay u taagnayd? Protonkii bay u taagnayd. Eeduna waxay u taagan tahay mass number. Haddaba elementiga cusub aynu samaynayno, waxaynu soo qaadanaynaa masskeenna baa waxaynu ka jaraynaa afar baynu ka jaraynaa, sida qaacidada meesha kaaga muuqata. Sidoo kale protonkaygana maxaan ka jarayaa? Labaan ka jarayaa. Kadib waxa ii soo baxaya elementiga cusub baa ii soo baxaya. Kadibna muxuu soo saarayaa? Alpha. Alpha maxaa u garanayaa marka? Calaamadeedu waa taa 4 2. Meelaha qaarkood ama kitaabaadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa alpha booskeeda inay isticmaalaan helium baa laga yaabaa inay isticmaalaan, oo heliumku isaguna waa kadalika, way isleeyihin 2 iyo 2 iyo 4 iyo 4. Marka haddaad alpha meelaha qaar aad ku arki weydaa helium aragto, waa same, waa isku mid weeyaan, sababtoo ah Protonkana waa iska mid, waa labo. Masskoodana waxaa la yidhahdaa labo weeyaan. Okay, tusaale aan soo qaadana, hadhow example caadi a uga shaqayn doonaa. Tusaale, elementigan aanu haysanaa, elementigaasi waxa uu leeyahay, sida meesha kaaga muuqata, 88 proton buu leeyahay. Mass numberkiisuna waxa la yidhahdaa waa 226 buu leeyahay. Haddaba elementigani wuu burburay, waxa uu soo saaray elementi kale. Maxaan sameeyey? Fiiri, protonkayga maxaan ka jarayaa baan ku yidhi? Labo. 88 oo laga jaray labo, 86. 226na maxaan ka jarayaa? Afar. Maxay noqonaysaa? 222. Macnaheedu waxa weeyaan labadaa isku dar. Fiiri, 86 oo lagu daray labo waa imisa? 88. 222 oo lagu daray afarna waa imisa? 226. Tusaale kale aynu soo qaadan. Element baanu haysanaa, uranium, 92 weeye protonkiisu. Muxuu soo saaray? Alpha buu soo saaray. Macnaheedu waxa weeye labaan ka jaray 90. 238 afar baan ka jarayaa, 234. Haddaba labada tani marka aan isku daro waxay siinaysaa kaas, sababto equation way wax kale. Yani waa maxay? R H waxay leeg tahay LHS. Right hand sideku waa inuu leekaadaa left hand sideka isku darkooda. Marka waa kaas. Haddii marka lagu dhaho shay baa burburay, wuxuu soo saaray, tusaale ahaan oo kale, shaygana waxa uu soo saaray alpha, just marka waxaan sameynaynaa waynu ka jaraynaa. Haddaba adigu imtixaanka see lagu weydiinaya? Hadda waxaa laga yaabaa inaad equationka aad aragto. Tusaale, sida lagu weydiinayo aan ku tuso. Sidan oo kale lagu weydiinaya. Tusaale ahaan oo kale, elementigana lagu siinaya. Waxa lagu leeyahay, tusaale ahaan oo kale, halkan aynu tirtirano. Tusaale, waxaa lagu leeyahay R A, xaggana waa 88, halkana 226. Wuu burburay, wuxuu soo saaray RL. Elementiga waa lagu siinayaa plus alpha, saasaa lagu leeyahay, saasaa lagu leeyahay. Kadib aniga maxaa laga rabaa? Equationtida inaan balance gareeyaa laga rabaa. Maxaan hore u aqaanay? Hore waxaan u aqaanay shayga hadduu alpha soo saaro, kan maxaa laga jaraya? Labo. Okay, sababtoo alphada halkaa maxaan u aqaanaa? Laba iyo afar waan u aqaanaa. Waa qaacido adaa lagaa rabaa taa inaa maskaxdaada ku haysto. Okay, haddaba waxaan leeyahay 88 bay ahayd, maxaan ka jarayaa? Labo. Maxay noqonaysaa? Ama waxaad oran kadhaa 88 waxay la macna tan waxay noogu saadhaa x, tannaba y inoogu bixi. Marka waxay la macna tahay baan leeyahay x oo lagu daray labo, x oo lagu daray labo. 88 waxay la macno tahay x oo lagu daray labo, soo maaha? Iska soo wareeji. X waxay la macno tahay 86, soo ma jeedo? Equation caadiya wey. Hadhow maxaan leeyahay? Y oo lagu daray afar waxa ay la macno tahay 226. Y waxay la macno tahay 224, 222, cafwan, 222. Adiga marka saasaa lagu weydiinaya, amase qaabka ama lagu weydiinayo, waxa lagu weydiinaya qaabkana lagu weydiinayaa. Tusaale, qaabkana lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay R A 226 88, RN 86, 222 oo lagu daray. Okay, markaasaa waxa lagu weydiinaya shayga kani burburay, waxaad sheegtaa ma alphuu soo saaray, ma betuu soo saaray, ma gammuu soo saaray, ma neutron buu soo saaray. Marka maxaan fiirinayaa? Waxaan leeyahay okay, 88, halkana waa 86. Okay, labaa laga jaray, sax? Tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay, tusaale, halka x ii dhigba, halkaana waxaa iga dhigtaa tusaale m, halkaana n iga dhig tusaale. Marka waxaan leeyahay 88 waxa ay la macno tahay 86 oo lagu daray n. N waxay la macno tahay labo. Okay, sidoo kale waxaan leeyahay 222 oo lagu daray m, sarreeyaha waxay la macno tahay 226, mna waxay la macno tahay 4. Marka waxaan leeyahay, waxaan raadinayaa, halkan aan ku qorno, waxaan raadinayaa baan leeyahay shay halkaana laba ku wata, afarna ku wata. Yuu ahaa? Waa alpha. Qaabkaana waa la ii weydiin karaa aniga. Qaabkaana wax weeyaan, adigu waa inaad garataa 88, 86, laba weeyaan halkaas. Qaabkaana waa la weydiin karaa. Qaabka saddexaad ee la ii weydiin karo waxa weeyaan, qaabka saddexaad oo la ii weydiin karo waa sida tan. Inta lay dhaho tusaale RN 86 222 kanaa maanta layga qarin karaa, kanaa layga qarin karaa. Hadhow labadan aan isku darsanaya. Tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay M X Y, sababtoo elementigana ma aqaan, protonkiisana ma aqaan, masskiisana ma aqaan. Hadhow waxaan leeyahay X waxay la macno tahay 86 oo lagu daray labo. Laakiin marka maxaa lagu leeyahay? Using, adigoo isticmaalaya periodic table. Haddii lagaa qariyo elementiga, ama waxa laga yaabaa elementiga lagu qoro oo lagu dhaho RA na waa macquul. Haddii lagaa qariyo, dee periodic tablekan kasoo fiirinayna, waan isku dareynaa. Waa imisa? X waxay la macno tahay 88, labadana isku dar 226 y. Marka maxaan fiirinayaa? Periodic tablekan tagaya, waxaan fiirinayaa elementiga 88aad baan raadinaya, waa soo qabanaya. Kaana wax weeyaan sidaasi ayaan u xalinaynaa. Marka waa kuu sheegay, adiga muhiimadda lagaa rabo wax kale maaha, waa inaad ogsoonaataa shaygani haddii lagu dhaho waxa uu soo saarayaa alpha, qaabkaas weya. Examplena ujeedaa, examplena wax weeyaan waa ujeedaa. Okay, sidoo kale shaygu waxa uu soo saari karaa baan dhahnay beta. Betadu marka waa labo: mid waxaa la yidhaahdaa beta minus, midna waxaa la yidhaahdaa beta plus. Labadaa soo saari waa beta plus iyo beta minus. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, beta minus marka aynu joogno, neutronka baynu jabinaynaa. Beta minusku halkaa dusheeda aan kugu qoro, neutron baynu soo qaadanaynaa, waynu jebinaynaa. Waxaan neutronka markaan kala jebiyo, waxaa iga soo baxaya proton iyo waxaa iga soo baxaya electron. Si fiican ila soco. Beta minus, neutron baynu kala jebinaynaa. Tusaalahan fiiri marka, carbon waxaan haystaa 14. Okay, protonkiisu waa imisa? Waa lix iyo sideed neutron. Hal neutron baan ka soo qaaday, imisaa ii haraya? Toddobo. Neutronka aan ka soo qaaday, hal neutron baan haystaa, hal neutron baan haystaa, waxaa ka soo baxay proton iyo electron. Marka protonkaygii lix buu ahaa, neutron baan kala jebiyey, waxaa iga soo baxay proton iyo electron. Protonkii wuxuu igu soo darsamayaa xaggan igu soo darsamaya, ujeeda. Marka beta minus haddii lagu dhaho, neutron baynu kala jebinaynaa, neutron baynu kala jebinaynaa, waxaa inooga soo baxaya proton iyo electron. Protonkeeni wuu kordhaya, marka protonkeeni waxbaa ku korsamaya. Okay, laakiin haddii lagu dhaho shaygaasi waa beta plus, macnaheedu waxa weeyaan proton baynu soo qaadanaynaa. Protonkeeni muxuu isu bedelayaa? Neutron iyo wuxuu isu bedelayaa wax la yidhaahdo positron. Iska ilaali, electron ma aha, positron. Positronku marka waxa weeyaan sidii emissionkii, sidii waxa weeyaan energygii buu u baxaya. Waxa weeyaan positronkuna sidaas ayuu baxaya. Marka labaa jira marka, beta plus iyo beta minus. Beta minus haddaan lagu dhaho, beta minus haddaad maqasho, neutron baynu kala jebinaynaa. Neutronkeeni marka aynu kala jebino, proton iyo electron baa inooga soo baxaya. Beta plus macnaheedu haddaan maqashona, protonkii baynu kala jebinaynaa, neutron iyo positron. Positronka marka muxuu sameynayaa? Wuu baxaya. Intaas waxaan rajaynayaa in aynu isla fahnay. Okay, aynu fiirino marka exampladiisa.
Wuxuu haystaa kaarboonku, fiiri, number of protonskiisu waa lix halakan, number of neutronskiisuna waxa leedahay waa sideed. Macnaheedu maxaa weeye? Beta minus. Beta minus hadday noqoto, maxay noqonaysaa? Neutronkeeni muxuu noqonayaa? Wax weeyaan xabad baynu ka jaraynaa, toddoba neutrona, kana xabad baa ku darsamaya, toddoba iyo toddoba, macnaheedu nitrogen buu soo bedelay. Soo ma jeedo? Beta pluskana fiiri, lix protonan haystaa, plus maadaama ay tahay, protonkan xabad kala baxay, shan proton ay soo haray. Kana afar buu ahaa, xabad baa iis kusoo daray, shan. Macnaheedu waa maxay? Boron buu soo bedelay. Intaas waxaan rajaynayaa inaynu isla fahnay. Hadda kaarboonka laftigiisa, kaarboon 14 wuxuu haystaa baan ku yidhi lix protona iyo sideed neutron. Markaasaa waxa lagu dhahay waxa uu sameeyey radiation buu sameeyey isagoo soo saaraya beta plus. Beta plus baan ku dabaqaynaa. Beta plus, beta plus macnaheedu waa maxay? Protonka wax kala baxa weeyaan. Protonkaygii lixa buu ahaa, maxaa ii soo baxaya? Shan protona. Neutronkaygina sideed buu ahaa, maxaa iisoo muxuu noqonayaa? Xabad baa ku darsamaya, sagaal. Haddaba elementka shanaad muxuu noqonayaa? Boron buu noqonayaa, soo ma? Marka waxa weeyaan saasaynu xisaabin. Haddii lagu dhaho beta minus, hadday maqasho, neutron soo qaado, xabad neutrona kala jebi, protonka xabad sii, electronkana ha iska baxo. Beta plus haddii lagu dhaho, proton baynu soo qaadanaa, protonkaba xabad ka jaraynaa, sidaas ayaynu ku dabaqaynaa. Okay, haddaba isaga qaacidadiisu maxay tahay? Marka qaacidadiisa halkaa aan kuugu qoro, qaacidadiisu waxa weeyaan sifa halkaa ay la soco. Waxaan ka bilaabayaa beta minus. Beta minus waa maxay? Elementigaasaan haystaa. Halkaa waxa leedaha waa Z, halkaana waa A, halkaas waxa weeyaan isaga horta waxa weeyaan electron. Betadu waxa weeyaan electronka bay la dhigantaa, oo macnaheedu waxa weeyaan E weeyaan. Halkaa marka waxa weeye A isbedeli mayso, eedeeday noqonaysaa. Kana waxay noqonaysaa Z oo lagu daray xabad oo lagu daray. Hadda fiiri, protonkaygii wuu kordhay. Macnaheedu waa maxay? Waa beta minus. Macnaheedu waa maxay? Waa beta. Halkaasina waa eber, halkaasina waa maxay? Waa minus one. Waa beta minus. Beta minuska maxaan ku yidhi? Neutronkii baynu soo qaadanaynaa, xabad baynu ku daynaa. Equationtaa marka yaa iska leh? Equationtaa waxa iska leh beta minus. Beta minus baa iska leh. Waa ka shaqayn doonaa equation iyadoo ah, laakiin hadda inay la sifahanto aad baan u jeclahay. Kaa macnaheedu waa maxay? Sababtoo ah fiiri, sifir oo lagu daray A waa A, Z oo lagu daray hal oo laga jaray hal, labadaas way isla cancelmayaan, Z oo lagu daray Z. Intaas wax weeyaan sida. Haddaba maxaan kuu sheegay? Waxaan ku yidhi alfada meelaha qaarkood waxa loo isticmaalaa baan ku yidhaahday helium, soo maaha? Betada meelaha qaarkoodna waxaa loo isticmaalaya electron, sababtoo electronku meelaha qaarkood electron baan dhigaya. Haddaba saa ay la so electron baa meelaha qaarkood aan dhiganaya. Marka haddaan beta dhigo iyo haddaan electron dhigo, at the same, labada wax weeyaan waa isku mid. Taasi waa taa. Okay, laakiin haddii ay tahay ka waran equationtaydu beta plus, xaaladdu see noqonaysaa? Beta plus equationtayda waxaan haystaa elementigaygu tusaale waa x, halkaasi waxaan haystaa z, halkaasna waxaan haystaa a. Yeah, halkaasi marka maxay noqonaysaa? Eedu isbedeli mayso. Kana muxuu ahaa? Maxay noqonaysaa? Z oo laga jaray hal oo lagu daray plus hal, zero. Ma jeedaa? Marka kaana maxaa weeyaan? Waa halkaa ka fiir, halkaasoo plus ma taalo, waa beta plus. Kana halkaa maxaa yaalla? Minus. Macnaheedu waa maxay? Waa beta minus. Hadhow fiiri, z a sifir oo lagu daray a waa a, z oo laga jaray, fiiri adiga, z oo laga jaray hal oo lagu daray hal waxay la macno tahay z. Labadaa waa isla baxayaan, z waxay la macno tahay z. Ma jeedaa? Marka kaana marka macnaheedu waa maxay? Waa beta plus. Equationta hadha waan isticmaali doonaa, inaa hadda ila sii fahanto aad baan u jeclahay. Marka macnaheedu waxa weeyaan sidaasi bay noqonaysaa. Marka waxa kaas alfa haddii lagu dhaho soo saar waa labo afar.
Haddii lagu dhaho beta, hadhow waa xisaa sheegi doonaa, ma beta plus ba, ma beta minus ba. Waa kaas. Beta plusna equation taas ay leedahay, beta minusna equation taas bay leedahay. Intaasi waxaan rajaynaya inaynu isla fahnay. Okay, haddaba meesha tanna waxaa ku jira kelimad kale oo la yidhaahdo neutrino iyo anti neutrino. Taasi waxa weeyaan arday ahaan secondary level markii la joogo, waxa weeyaan taas adiga kuma khusayso, laakiinse waxa weeyaan jaamacadda haddii lacala aad tagto way ku khusayn doontaa. Taas macnaheedu waxa la yidhahdaa kuwaasi waa energy ahaan weeyaan, energy ahaan. Marka waxa weeye laftigiisa maadaama secondary level aysan ahayn, ma rabo inaan sii dhex galo, laakiinse way ku khusaynaysaa. Laakiin baar arday ahaantaada, weliba khaasatan haddii aad ku fikirayso physics ka inaad aad xogtaada wax weeye aqoontaada physicska, haddii aad maadada aad u danayso, baar wax leeyahay neutrino iyo anti neutrino. Insha Allah videona waan ka samayn doonaa laftigeeda oo ka madax bannaan casharada tan, laakiin maadaama secondary uu yahay hadda ma rabo inaan galo. Taana asxaabi intaa waxaan uga baxayaa. Shayga haddii lagu dhaho alpha soo saaray, saasaan u xisaabaynaa. Haddii la dhaho beta soo saaray, sidee waan qaybsanayaa? Beta plus, beta minus, saasaan u xisaabsanaya. Okay, sidoo kale shayga saddexaad uu soo saari karo waxa leedaha gamma weeyaan. Gammana waxa weeye calaamadeedu taas weeyaan. Equationteeduna waa maxay? X, halkaasi waa z, halkaasina waxa la yidhaahdaa waa a. Radiation bay samaysay, y baa soo baxday, z a oo lagu daray gamma eber eber. Macnaheedu waxa weeyaan masskuna isbedeli maayo gammada markii la joogo, wax isbedelaya ma joogo. A a a a. Tusaale, helium labay ahayd, labo, soo ma jeedo? Labo, labo, saddex, saddex, kadibna waa taa sababta ah gammay soo saarhay. Haddaba waa muhiim adiga hadhow inta equation lagu soo qoraa waxa lagu leeyahay sheeg sheegna ma alpha soo saaray, ma beta plus buu soo saaray, ma beta minus buu soo saaray, ma wuxuu soo saaray gamma miyuu soo saaray? Waa in aynu maskaxda waxa weeyaan aynu ku hayna. Isagana equationteedi waxa weeyaan waa taas, equationteedina iyada waa taas. Sidoo kale kan afraadna waxa leedaha waa neutron. Neutronku macnihiisu waa maxay? X z a y a oo laga jaray hal oo lagu daray z oo lagu daray eber plus one. Soo ma jeedo? Equation taana marka waxa weeyaan waxa iska leh neutronka iska leh. Adiga labadaasi waa inay mar kasta isleekaata. RHS ku waa inuu leekaadaa LHS ku. Fiiri, eber oo lagu daray z waa z, hal oo laga jaray hal oo lagu daray a waa inay leeg tahay a. Tusaale, beryllium baynu soo qaadanay. Beryllium wuxuu soo saaray baa layidhi neutron, isbedeli mayso, soo ma jeedo? Kana hal baan ka jarayaa, 12. Hadhow fiiri, labadana isku dar, 13, labadana isku dar, afar. Yani aad bay u fududahay, laakiin keliya waxaa la rabaa equationaadka in aynu fahmi karno ayaa la rabaa. Imtixaanaadkana waa imtixaan, wax kale lagu oran maayo. Waxaa lagu leeyahay sheeg muxuu soo saaray, buuxi. Adiga waxaa lagaa qarinayaa gammada, beta, waxaasoo dhan baa lagaa qarinayaa. Adaa la rabaa marka wax weeyaan in aad soo sheegto. Intaas waxaan rajaynayaa in aynu isla garanay ayaa rajaynaya. Okay. Iyadoo equation way noo iman doontaa. Haddaba halkana waxaan ku fiirin doonaa alpha, beta, gamma baynu ku fiirin doonaa. Halkan waxaa lagu soo qaaray radiation typekeedii, symbolkeeda, calaamadeeda, masskeeda, chargerkeeda iyo graafkeeda waa kuu muhiim. Alpha particleku waa kaas, waa helium, alphadeedina waa u qoran karaa. Masskeedu waxa la yidhahdaa waa intaas, 6.646 times 10 power minus 27. Chargerkeedu waa +2, sababto adee xagaasa ka fiirinaya. Graafkeeduna waa ka beta particle, laakiin waa tee beta minus wey, soo ma jeedo? Waa intaas. Chargerkeedu ama waa +1 ama waa -1. Macnaheedu waa maxay? Waa beta plus, beta minus. Gamma calaamadeedina Symbolkeedu waa taa, mass ma lahan, chargekeedu waa zero, graafkeeduna waa kaas. Neutronkuna waa kaas, calaamadaasu leeyahay, masskiisuna waa intaa, wax sidaa kaas. Intaasi marka wax weeyaan waa kuwa hadda maanta aynu sheegaynay, two four helium. Yani alphada mararka qaarkood helium baa loo isticmaala, sababtoo ah waa same. Betadana electron baa loo isticmaalaa meelaha qaarkood. Gamma iyo kuwana wax weeyaan iyadoo charge ma lahan. Inta haddaan uga baxo, halkana waxaa la igu soo saaray videoga hore haddaad xasuusto, waxaan idhaahday markii aynu kasoo hadlaynay Geiger counterka, maxaan ku dhahay? Halkaasi waxaa la dhigay mega window. Sababta loo dhigayna waxaan ku idhaahday sababtoo ah alphada ugu awood yar, alphada xataa way ka dhex bixi kadhaa. Haddaba awoodoodu si u kala xoog badan yihiin baa xagga looga hadlaya, oo waxay ku leedahay, firi, kan waxaa la yidhahdaa alphadoo kale paper kama dhex bixi kardho. Haddaad alpha radiationkeeda hadday soo baxdo, warqaddaa celin kadhaa. Okay, betadu warqadda way ka dhex bixi kadhaa, laakiin aluminiumka kama dhex bixi kadho. Haddaad maanta radiation oo beta ah uu soo fasaxmo, plus minuskee doonto ahaatee, aluminium kama dhex bixi kadho. Gammadu kama dhex bixi kadho leadka, birta la yidhaahdo kama dhex bixi kadho, laakiinse warqad iyo aluminiumka iyo leadka waxyaalaha way ka dhex bixi kadhaa. Neutronkana fiiri, warqadda wuu ka dhex baxayaa, aluminium ka dhex baxayaa, leadka wuu ka dhex baxayaa, biyaha weliba waa water, biyaha iyo concreteka iyo waxyaalahaasi kama dhex bixi kardho neutronku. Marka saasaa loo kala awood badan yahay. Penetration power macnada waa maxay? Waa awoodda ka dhex bixidda shayga uu shay ka dhex baxa ayaa la yidhahdaa penetration power. Haddaba yaa ugu awood yar, yaa ugu daciifsan? Alpha. Yaa ku xiga? Beta. Gamma ku xigta. Yaa ugu awood badan? Neutron ayaa ugu awood badan. Intaas waxaan rajaynayaa, asxaabi, inaynu isla fahnay. Haddaba asxaabi, waxay noogu soo xigi doonaa calculation baa inoogu soo xigi doonaa equationka hadda aynu soo dhiganay inaynu ka hadalno. Yani cashirkeena maantana maxaynu ku dhiganay? Nuclear reactionska waxna waa fission iyo fusion. Radiationkana waxa ku yidhahda waa alpha, beta iyo baan nahay. Sidoo kale waxaan ku dhahay mid kastana equationtiisu waa muhiim, mid kasta maskaxda equationtiisu inaynu maskaxda ku hayno. Yani waa maxay? X Z A Y A minus 4 Z minus 2 oo lagu daray alpha 2 4. Okay, X Z A Y A Z plus 1 plus 1 maadaama ay timaado, yaa iska leh? Beta minus baa iska leh, zero. Kana muxuu noqonayaa? X Z A Y Z minus 1 A yaa wey. Marka minus maadaama la keeno, waa in plus la keenaa, macnaheedu waa beta plus weeyaan. Ta kalena waxa leeyahay waa X Z A, waxay soo baxaysaa Y Z A, isma aysan bedelin, macnaheedu yaa weeyaan? Gamma weeyaan. Ta kalena waxaan ku yidhi waa X Z A Y A minus hal Z, yaa weeye? Waa neutron, sababtoo neutronka wuxuu leeyahay hal eber buu leeyahay. Marka equationkaasi marka waa muhiim. Adiga marka equationta maskaxdaada adoo ku haya ayaan rabnaa xiisadeena kale inaynu isugu nimaano, sababtoo equationtaasi ayaanu ku shaqaysan doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Haddaba asxaabi, maanta videogan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmi doono, ardayga, videogan kaysa xiga oo aynu kaga hadli doono example aynu ka shaqaynayno. Exampleaadkaasi baynu ka shaqayn doonaa, exampleaadka baynu ka shaqayn doonaa. Haddaba asxaabi, intaynu ku kulmi doono nuclear equationska, waa anagoo isku duuban oo idinle isma dhaafno. Fi amaan illah.